Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kheyrta kusoo dhawaada Gurmud Consulting. Gurmud Consulting waa shirkad ka shaqeysa la talinta, horumarinta iyo kobcinta ganacsatada ganacsiyada. Maanta waa maalintii 11aad iyo barnaamijkeenii ama challenge-keenii ganacsi bilow, kaasoo halkan ku tusayey qaabka loo bilaabo ama qaabka ugu fudud ee loo bilaabi karo ganacsi. Sidoo kalena aynu kusoo afjaraynay ama aynu kusoo xidhaynay muranka ka taagan ganacsi ma la bilaabi karaa lacag la'aan, oon idin tusayey qaabka ugu fudud eed u bilaabi karto ganacsi adoo lacag haysta iyo adigoon haysanba. Maanta waa maalintii 11aad. Halkanna waxaan ku bilaabi doonaa ganacsigii 11aad ee barnaamijkan. Halkan waxaynu ku bilaabi doonaa insha Allah ganacsigeenii 11aad. Sidaynu hore usoo aragnay, waxaa jira checklist aynu raaci doono iyo roadmap aynu raaci doono, tallaabooyin aynu raaci doono oo aynu tababarku ina farayo inaynu raacno si aynu u bilowno ganacsi. Marka horeynu usoo sharaxnay, laakiin imika waynu ka boodi doonaa insha Allah, iyo shuruudaha jiray oon hore usoo sharaxnay. Markaa kuwaa waynu ka boodi doonaa. Haddana waxaynu si toos u geli doonaa stepskii. Kolley in badan waan soo aragnay, markaa waqti badan inaynu magaranaysaa ku bixino uma baahnin, sababtoo ah iyagoo faahfaahsan waxay noogu jiraan tababarka. Marka tababarka online-ka insha Allahu tacaala qaata, halkaas iyagoo faahfaahsan aad ka heli doontaan. Tallaabada ugu horeysa waxaynu filaysaa inaynu xal keenno ama fikraddii ganacsi aynu keenno. Markaynu taa hayno ayaynu ku dhisi doonaa waxyaalaha kale. Marka maanta fikradeennu waxay xalinaysaa mushkilad ah, ama xalka aynu hayno maanta wuxuu xalinayaa mushkilad waqtiga iyo qarashka ku baxa raadinta gaari fiican. Maanta haddii aad rabto inaad gaari iibsato ama ay kugu soo dhacdo inaad gaari iibsato ama aad qorsheynayso inaad dhowaan gaari iibsato, inta badan waxaad samaynaysaa in aad macradadii tagto, inaad dilaala dirto, in ma garanaysaa waqti badan kugu qaadato, in aad maybe kharash ama shidaal kaleba kusii bixiso inaad macradadii iyo meelo kala fog ku yaalla aad tagto, ama aad miduun ma garanaysaa aad dul istaagto garasho iyo aad kaga iibsato iyagoo gawaadhi kaloo fiican ay magaalada yaalaan. Marka waxaynu xalinaynaa mushkiladda inaad heli karto options badan adigoo goobtaada jooga ama gurigaaga jooga ama goobtaada ganacsi jooga. Macaamiisheenu waxay noqon doonaan cid kastoo doonaysa inay iibsato gaari iyo sidoo kale cid kastoo iibinaysa gaari. Shakhsiyaad iyo shirkado gawaadhi iibinayaba waxay ka samaysan karaan meelo iyo qolal ay ka iibin karaan, ay ku iibin karaan, ay kusoo bandhigi karaan gawaadhidooda. Marka annaguna waxaanu ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala inaan isku xidhno. Waa madal aad ka heli doontid dhammaan macradada iyo gawaadhida dalka yaalla ee iibka ah, qaar la isticmaalay iyo qaar cusayba. Marka waxa weeyaan suuqa gawaadhida. Laga yaabaa inaad isweydiiso, tiraahdo qaar kaloo dee online-ka wax ku iibiyo gawaadhi soo dhigdhiga waan aragnay, laakiin tan waxay kaga duwantay waa suuq. Haddii aad macrad leedahay, dhammaan macradkaaga gawaadhida yaallo dhan baad soo dhiganaysaa, macradkaaga loogadiisii baad dhigaysaa. Iminka waxay sameeyaan inta badan sawirkii ama gaari meel yaalla ayaa lasoo sawirtaa, laakiin meeshii uu yaalay inaan magaceeda lagu iibin baa laga yaabaa, ee lagu iibiyo magacaa kale qofkaasi samaystay. Laakiin maanta waxaad awood u leedahay kaa dilaalkee ma garanaysaa gawaadhida haya iyo ka macrad kaleba inay loogadooda saaran karaan qol ay leeyihiin oo dhammaan gawaadhida yaalla macradkaas ama meeshaas aad ka heli karto oo si toosana aad ula xiriiri karto. Marka waa suuq intaasoo qof oo sellers ah ama vendors ay ku jiraan. Marka waa multi vendor marketplace for motors, waxa weeyaan suuq gawaadhida laga heli karo. Sidoo kale waxaan kusoo kordhin doonaa spare partigii, waxaan kusoo kordhin doonaa gawaadhida karaynta, waxyaalo badan baynu kusoo kordhin karnaa oo suuqa wixii gaari la xiriiro dham ayaynu insha Allahu tacaala muxuu ahaa kusoo la soo xiriirin doonaa, aynu ugu samayn doonaa iyagana meelo ay ku leeyihiin oo halkaa laga helo partskii oo kala duwan, kuwii furfurlayaasha, dhammaan wax kastoo gaari la xiriira, mid yar iyo mid weynba, halkan ayaynu insha Allahu tacaala kusoo bandhigi doonaa. Aanad kusoo bandhigi kartaa maanta adigoo geerashkaaga jooga in aad samaysan karto website lagala socon karo magaalada joogto keliya maahee magaalooyinka dhammaan kugu xeeran iyo daafaha dunida. Marka taasi insha Allahu tacaala xalin doontaa. Xog ururin suuq markaan sameynay, waxaan aragnay inay faa'iido weyn ka jirto oo halkaasi fursad weyn ay ka jirto, suuqaasna aan hore weli loo samayn. Waanu ka tukanay salaad istikhaaradeennii, tallaabooyinkii oo dhanna waynu muxuu ahaa sameynay. Magacaynu u bixinay waxa weeyaan Iibsame, Iibsame suuqa gawaadhida.
Marka iibsame.com ba insha Allahu tacaala iminka laga bilaabo aad kala socon doontaa. Magacu waa magac aad iyo aad u soo jiidasho wanaagsan, aad u kooban, muxuu ahaa, sidoo kalena ka turjumaya waxaynu insha Allahu tacaala qabanayno. Waxaanu ku bilaabeynay, haddaynu miisaaniyadda eegno, miisaaniyadda aynu u baahnay inaynu ganacsigan bilowno waxay ahayd $10,000, laakiin maanta waxaanu ku bilaabi doonaa 35 keliyata. Waxaanan ku bilaabi doonaa, maadaama aynu magaca iibsanay, magacu .com yahay oo iibsame.com, muxuu ahaa, ilaa $14, $15 uu nagu kacay, iyo sidoo kale inaan xayeysiin iyo stickers yar iyo waxyaalaha aanu insha Allahu tacaala sameynay aanu inta kale u adeegsan doono. Intaas ayaa $35 aynu gelin doonaa, kadibna insha Allahu tacaala saas aynu bilaaban doonaa. Waxaa noo sahlaya lacagtaa aadka u yar in aan anagu xirfadihii oo dhan aan magaranaysa anigu leeyahay oon anigu samaysanaya, hadday noqoto designadii, hadday noqoto website-kii, hadday noqoto muxuu ahaa waxyaalihii kale oo dhan aan u baahnaa inaan anigu dhisanayo. Laakiin haddii aanad xirfadaha lahayn, iyadana maaha in ay qaali kugu noqdaan, sababtoo ah anaguna adeegyaan kuu diyaarinay aad u jaban. Sidoo kalena tababarka laftirkiisa wuxuu ku tusi doonaa qaababka ugu wanaagsan ee adigu xitaa aad u samaysan karto iyadoo wax badan kaaga baxayn dhammaan waxyaalahaas aad u baahan tahay. Maalgashi raadso ama isdabar. Marka insha Allah intan hore isdabarkaas aynu ku wadaynaa. Logodii waanu samaynay saad arkaysaan, maxaa brandkitkii iyo website-kii iyo dhammaan wixii oo dhan ee kale, muxuu ahaa, tallaabooyinkii kale looga baahnaa ilaa suuqgeyntii waanu samaynay. Marka insha Allahu tacaala saasna waxaan ku bilownay ganacsigii 11aad. Kaasi wuxuu ahaa ganacsigii 11aad. Sidaad arkayseen, waxaa fikir unique ah, fikir aynu ku cusboonaysiinaynay suuq jira, sidoo kale aynu ka faa'iidaysanaynay gapka suuqa ka jira. Sidaynu hore usoo sheegnay, barnaamijkan wuxuu leeyahay saddex qaybood. Qaybta hore oo ah qaybta tababarka oo aynu ku tusi doono stepskan hore usoo sheegnay oo aad iyo aad u faahfaahsan, kuwaas oo kaa caawin doona inaad si fudud u bilowdo ganacsi. Qaybta labaad oo ah qaybta shaqo abuurka, oo ganacsiyadan aan bilaabayno iyo kuwan caawin doonaba aanu insha Allahu tacaala u qaadan doono una tababari doono dad ka shaqeeya oo shaqadooda wada. Qaybta saddexaad oo ah qaybta maalgashiga, oo iyadu laba u qaybsanaysay. Qaybta koowaad oo ah in anagu markuu dhammaado barnaamijkan, 30-ka cisho ay dhammaadaan, aanu 100 qof aanu u diyaarinay in aanu caawino, kana caawino inay ganacsigooda bilaabaan, kuwaasoo iyaguna tababarka soo qaata oo soo raacay dhammaan tallaabooyinkii loogu talagalay, kana soo baxay shuruudihii loo dhigay. Iyo qaybta labaad oo ah qaybta maalgashiga, oo haddii aad lacag haysato, aanad xiiseynayn inaad ganacsi bilowdo ama aanad waqtiba u hayn, aad maanta naga caawin karto inaad maalgashato ganacsiyada aanu bilaabayno. Saad arkayseen, way fududahay, fikraduhuna way badan yihiin, wayna fududahay sida loo sameeyo ama loo bilaabo ganacsi. Waxaa adag qaybta waditaanka, oo insha Allahu tacaala gurmad ahaan idiin diyaarnahay inaan kala shaqayno. Waxay noo ballanaa inaynu ganacsi bilowno. Videogan videoga xiga intaan isku soo noqonayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.